Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlayana always he waa Faatuush Family. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo still update-kii iyo waxaan ku jirnaa iyo dadka warbixintan ka siinayay stimulus check. Marka news cusub ayaa maanta inii haya oo ku saabsan dadka lacagaha ka maqnaaya, meesha si yaabaha ay lacagahooda u raadsan karaan haddii ay ka mid yihiin xaaladaha aan ka hadli doono ay ku jiraan. Haddaba intaana mawduuceena horgelin, horta aad baad u mahadsantihiin, because maxaa inkaga mahad celinayaa sida markaan inala hadlo aa ii maqasheen, maasha Allah, ood barnaamijka u share garayseen oo asxaabta cusub aad noogu soo xirteen. Asxaabta cusubna soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan baa nagu soo biiray, maasha Allah, maasha Allah. Meeshiini kasii wada, share-ta sii wada, subscribe-ka sida inii sheegay waaye, gambaleelka furo, share barnaamijka. Markaa aragti inuu dadka communityga anfacayo, waa la share garaya, ha ka baqiilin. Maasha Allah, maasha Allah, I'm so proud of you guys. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ka sokow idinka inii mahad celinaya, because dadka channelka igala shaqeynaya inuu kordho waa idinka. Like saas saa saa, yani maalin baa maalmaha ka ahayn ayaan isku wareysan doonaa xalfadda ee Faatuush Family fanskeeda u qaban doonta, insha Allah, markuu channelku weynaado waa hadee ya insha Allah. Marka subscribe saara, asxaabta la share garee, ku dhiirogeli inay subscribe saaraan. Meelaha dhan aad leedahay oo dadka aad ku jirtid, WhatsApp ka ahaato, Facebook ha ahaato, Snapchat ha ahaato, kulli iigu share garee barnaamijka, because dad badan ayaa wax ka faham faa'iidaya, dad badan ayaa waxyaabahan aan ka hadlayo oona markasta ka hadlo, maantana ka hadli doono ay haysataa, especially markay ay tahay stimulus check iyo dadka lacagaha waay. Su-aalaha la iisoo diray, yacni maa cadad walaa xisaab, maba sheegi kariba, aad bay u badan yihiin. Marka saas sameeya, barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Sidaa ii maqasheen ood ku mahadsantiin ku share gareeya. Haddaba topicgeena usoo noqonayna. Maanta two things baan ka hadlayaa. Number one, waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay idmo, dadkii lacaguhu ka maqnaayeen iyo sida ay maanta lacagahooda ku raadsan karaan. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalo aada la iisoo weydiiyo oo ah ay Faatuush Family ay ka dhiiban karto, yani waa sida ayada u aragto, oo ah stimulus check inaad dad iisoo xiriiraan ee message iisoo diraan, dhahay: "Abaayo, lacagtii ninkiiba iga qaatay, wuuna ii diiday, maxaan sameeyaa?" Tala baan ka dhiiban doonaa, idinkuna taladiina kasoo dhiibta, because waa dhib jira. Ma hadda intee qof hadda ma basheegi karayaan ku dhaha, ma cadad walaa xisaab inta gabdhooda ila soo xiriiraysa oo dhahaysa: "Ninkiibaa lacagta iga qaatay, wuuna ii diiday." Yah, iyo maxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo oo intaa iskula jirno, waxaan rabaa inaan ka hadlo qof baa ilmahayga ku xaraystay, lacagtina wuu ii diiday, telefoonaduu naga dansaday. Another problem. Marka fikrado koley waan ka hadli doonaa, laakiin hadda aan ku hormarno. Waxaa jira dad badan oo ka maqan tahay lacagtii stimulus, second stimulus check, waa lacagtii labaad oo 600 ahayd, ama ilmahooda ha ahaato ama ayaka ha ahaato, ay waayeen totally ay ka maqan tahay. Marka laba dhinac baa u kala qaadayna. Horta marka hore waa inaad, sidaan kuu sheega, website-ka iska fiirisaa. Website-ka laba wax buu kuu sheegayaa. Mid wuxuu kuu sheegayaa lacagtii waa lasoo deposit gareeyay. Mid wuxuu kuu sheegayaa wax informationa kaama hayno. Midna wuxuu kuu sheegayaa lacagtii waa laguu soo mail gareeyay, laakiin maada helin. Saddexdaas wax buu sheegaa. Marka waan kala qaadqaadaya. Horta hadduu number one uu ku dhaho wax informationa kaama hayo oo meeshaas information aa ka weysid, waxa wadada kuu bannaan waxa ay tahay in aad lacagtaadii farasta horta haddaa buuxinayso tax return ay ku buuxiso. Taas waa mid. Midna waa mid aan hayo nambaro aa wici doontiin baa ina siinaya, sabuuradaas aan kusoo qortaan gacanta ku hayo. Marka haddii lacala ay dhacdo in aad tiraadid iska joogto, aad tiraad tax returnka ku buuxina, lacagteeda waa claim gareen, taas waa meel oo lacagta haddaad helin saas waa samayn kare. Laakiin marar waxaa jirta aadan tax ku buuxisku wax ay ka horeeyaan. Kaba soo dad baa waxaa lagu yiri, ila soo xiriira, lacagtii xataa picture iisoo direen oo waxay iisoo direen lacagtii meelahay ku dhacday, laakiin ayaga kuma lahan bangiga, bangiga aya kuma lahan. Marka maxaad isticmaalaysaa? Waxa la yiraahdo payment trace. Waxa la yiraahdo payment trace, waxaad trace garaynaysaa lacagtaadii meeshay jaan iyo cirib dhigatay. So numberkan aan siin doono pinna waa inkugu soo dhejinaya hoos commentiga, haddii Ilaahay idmo ayaad wacaysiin.
Marka maxaad iyo formna waa la buuxin karaa. Qofkii asagoo computerka u fududiyo formkaas buuxin kara, wuu buuxin karaa. Maxaa marka dhacaya? Waxaa dhacaysa payment trace. Dadka isticmaalaya inay sheegaya, website-kii baad fiiris, wuxuu ku yidhi lacagta waa laguu soo deposit gareey, laakiin maada helin. Dadaa ku dhacday, bangiga adiga ma lihid, bangigaa lagu soo diray, weligaaba kama aada daawanba, meelna kama aada ark. Marka maxaa samaynaysaa? Payment trace baa numberkaana wacaysa. Numberka waa 1-800-919-9835. Waa 1-800-919-9835. Haddaan Soomaali ahaan kugu sheego, waa 1-800-919-9835 waay. Hoosna biinna waa inkugu soo dhejinaho, waa inii soo qoraya. Nambarkaasaa wacaysaa. Form kale waxaa jira la buuxiyo oo la dhaho 3911 la dhaho. Waa formka. Haddaadan rabin inaad nambarkan wacda IRS-ta, formkaasaa buuxinaysa oo waxaa la yidhahdaa payment trace baa la. Payment tracekaas waxaa dhahaysaa: lacagtaydii waad soo dirteen ama bangigaas baa ku dirteen, laakiin anigu ma hayo. Marka markaa wacdid numberka, okay, waa lagula hadlaya, wixii dhan baa laguu samaynaya, wixii dhan baa laguu sheegay. Marka waxay ku dhaheen, marka lacagtaadii inta laguu soo bangiga kaba soo qaad, bangigaaga wuxuu ku dhahay wuu kuu soo deposit gareey. Exactly bangigaaga hadduu rabo uu ahaana, hadduu rabo bangigaaga, laakiin waxaad hubtaa lacagta in lasoo deposit gareey, laakiin aada helin. 5 days aa lagu dhaha, 5 days after, because waxay leeyihin, hadday rabaan waxay leeyihin paymentigii baa luqyada kusoo jirto, bangigii baa wax xalinaya, way kuu soo dhacaysa. Saasaa laga. Marka waxaa lagu leeyahay give 5 days. Bangigaa laguu soo deposit gareey, 5 days after 5 days IRS waa inaa waxaa tiraa: "Hey, bangigayga waxaa ku qoran lacagtii inaa kusoo deposit garaysan, laakiin kuma jirto lacag." Maxaa kaloo samayn kartaa? Tanna maxay dhaheen? Tan la soo mail gareeyay, kaba soo qaad waxaad fiirisay meeshii paymentigii websiteka iska fiirisay, waxaa lagu yiri taariikh hebel, 6dii bisha oo January hadda aan ku jirna camal, ayaa lacagtaada lagu soo diray. Marka maxaa siinaysaa? Waxaa siinaysaa 6 weeks aa lagu yiri. 6 weeks markay kaa maqanta, ani waqti dheer ay ilataa. 6 weeks macquul maaha. 6 weeks deposit dhexda kuma soo, yani deposit kama wade, meel dhexda kuma soo jiro, unless ay wax kala jirin oo yacni wadankii u xirxiran yahay oo barafyo jiraan oo waxyaalo disaster oo wadankii isku socon jirin. 6 weeks ani faatuush ahaan waa ila dheerta, laakiin waa IRS-ta kuwa paymentiga soo diraya waxay dhaheen waa inaad siisaa 6 weeks. Ya, 6 weeks waa inaad siisaa oo 6 week waa 6 asbuuc waay, waa 6 asbuuc, aad bay u dheertahay. Markii lagugu soo diray guriga kadib, markaas wac nambarkaana waci. Waxay tiri lacagtaas waxaa ku qoran inaad taarikh hebel soo dirteen, laakiin anigu ma helin bay leeyihiin. Marka waqtiga dadka ay siiyaan aad buu u dheeriya, wuu dheeryahay, macquul maaha, laakiin still waa iska wici kartaa. 5 days markii lagugu soo deposit gareeya bangigaa, 6 weeks markii lagu yiri waa lagu mail garay. Waxaa lagu leeyahay kale 9 weeks, 9 week haddii aad dibadda outside jirto, oo laa dadka dibadda tan baaba kusoo ogaado in dad banaanka jira lacag loo diri karo. So United States citizen baa tahay, laakiin banaankaa jirtaa, addresskaagaa lagu leeyahay IRS siin kartaa, waa laguu soo mail garayn karaa, waa lagugu soo diraa lacagtaaga meel kastoo joogto, because citizen baa tahay. Marka maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jirta letter, warqad ay soo diraan IRS-tu markii dadku ay paymentiga helaan. Kaba soo qaad 15 beri after lacagta ay qaybiyaan ayay soo direen. So warqadii baa ku imaatay, waxay ku tiri lacagta adoo iska sugaysa weyso baaba inta lagu soo diraa lagu yiri: "Heblaayo, lacagtaadi waa kaasaa, hada dowladdaa kuu soo dirtayoo balaa balaa." Waa warqad ay diraan, yaa warqad ay diraan, number bay leedahay, qasab bay ku tahay, dowladday ka imaatay. Waxaa leeyahay dadka lacagtaadi baa hesha, waa kaasaa, hadda waa kaasaa lacagtii lagu siiyey, madaxweynaha soo saxiixay, wixii dhan baababa balaa balaawa. Warqadaasaa lagu yiri. Sidoo kale adoo lacagtii kaa maqan tahay haddaa heshid, ha jeejeexin warqadaas. Warqadaas hayso oo ha jeejeexin, meel dhigo. Payment traceka markaa sameynaysaa, magaca u sheegaysaa: warqadaas baana helay, lacagtiina ma helin baa lagu leeyahay. Ama foomka markaa buuxinaysa ayaa warqada la diraysaa le waatana lacagti waa heshaa lee dhehaysi, laakiin anigu lacag ma helin, haddaba way iga maqan tahay. Saasaa samaynaysaa lagu dhahay. Sidoo kale maxaa jira? Waxaa jira debit cardka. Debit cardka aan inii sheegayo oo dhahay lacagta la inkugu soo diraya, haddii aad ka shakisan tahay in aad debit cardka inta laguu soo diray aa adigu destroy garaysa oo jijibisay, because ma taqaanid, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u moodaan xayeysiin uu yahay, because Dad baa maqlin in debit kaarka lagu soo diraa, yacni kaarkaas lagu soo diraya lacagta, dad baa weligood maqlin. Marka lacala hadday kugu dhacdo ood ka shakisan tahay inta lagu intaad kaarkaas jijibisay oo burburisay, aad kadib ogaatay inuu ahaa kaarkii lacagta kugu jirtay, nambarkan waa 1-800-240-8100. Hoos pinka in kugu soo dhejina haddii Ilaaha idmo, hoos baa in kugu soo pin garayna commentiga. So qofkii u baahan, haddaa ka shakisan taha, waa customer service oo kaarka uu leeyahay, kaarka lacagaha lagu soo shubo oo debitka lagu soo diray, waa 1-800-240-8100. Haddii Soomaali ku sheego, waa 1-800-240-8100. Saas waay. Marka nambarkaasaa wacaysa, hoose in kugu soo qoraya nambarkaas. Waxaa leedahay kaarkii baa iska burburiyey, kaarkii ma garana magacaa ka farinaayan, koley way kuu baarayan, dib bay kaarka kugu soo issue garanaya, because kaarkaaga lacagtaas u dhex fadhida ama lacagtii IRS loo celinayo, kadib bay kaar kale kuu soo diraan. Saas wey. Marka saas wey. Maxaa kuu soo haray? Marka midaan intaasay noogu ahtaa. Nambarada dhan hoos baa in kugu soo qoraa, magacyada in kugu soo kala qoraa iyo foomka nambarkooda, insha Allah, haddii la idmo. Marka videoga dhameeyo ka waco qofkii paymentigiisa trace gareyna oo fiirinaya lacagtiisi meesha jan iyo ceeb cirib dhigatay, bartaas ka fiiri. Maxaa kaloo soo haray? Waxa hamiinadan aad la iigu soo diraa oo aad dad kalena inay qabaan ay tahay, ay ila tahay, aad la iigu soo diraa dad isoo weydiina Faatuush family, maadaama stimulus check, dadkayga waa dadka idaawada leh, stimulus checkgi ninkii oon isdagaalsanahay buu kaarkiisii ku dhacay. Waa inta hadda ma sheegi karin. I didn't know waxaas inay dhici karaan, weli ii diiday. Hadda millions millions waay. Waa su-aal aad u adag. Ilmahaygii buu ku xaraystay, wuuna la carara, taleefonkiir buu iga dansaday qofkii awal ilmahaygii aan siiyey. Marka this is waa xaalad aad ii istaagaraysay oon jeclahay, jeclaaday inaan ka hadlo. Haddana waxay ila noqota wax yacni waa aad baan uga fekeraya maalmahan, because waxyaale waxaa jira as a community marka aad rabtid inaad ka hadashid, waa inaad soo hagaajisaa sidii qaabka aa ugala hadlaya, because qofka la taga waa communitygaaga, qofka lagala taga waa communitygaaga dhiban. Marka waxay noqonaysaa qof u dhexeeya, maxaa la dhihi jiray, laba dab miya eed camal oo kale. Marka here is aniga fikrad, because dadkayga daawado waayo, dadka waxaan iisoo dirsanayaa mana ka aamusi kari oo waa inaan ka hadlaa as Futuush ahaan. Markasta waan siiyaa ayakaba fikradu, laakiin hadduu dhibkaan oo kale ku haysto, horta hore aad bay u dhib badan tahay qof bini aadana u malaynaya waata wiil walaala oo gabadh walaala uu guursaday, ilmo ay u dhashay, intuu lacagtii waxaas yarka soo dhaca inuu la fikanayo ama uu isticmaalayo ama uu u diidayo, waa aad shay u adag. Badanaa alxamdulilah wiilasha Soomaalida waxa waa badankooda 100% waxyaalahaas waxaa u malaynaya inay xaggaas gabar lacag isku qabsadaan in aad looga fogeeyo. Yacni maasha Allah, yani qof kasta, community kasta wax waa laga helaa, laakiin ay aad ugu fiicayn inay gabdhaha xagga dhaqaalaha kula dhadhegin. Marka waxaan dhihi lahaa abaayada dhibkaas uu haysto, fadlan isku day inaad si family ahaan oo yacni aad u xalisiin, because way ka xun, waa laga xunya maanta walaalka ama yacni intaad geysid aad tiraa sharciga maanta qofkaas intuu claim garay wuu dhihi karaa anay lacagtaan ma qaadan, lacagteeda waa u baahana, wuu dhihi karaa oo wuu dacwoon karaa oo maanta maxkamad wuu tigi karaa. Waddankan oo maxkamad la aado oo maxkamad ay fududahay ayaan joognaa, laakiin waxaa ka qurux badan inuu qofka si family ahaana oo walaalnimo ay ku xaliyaan oo gabadhan xaqeeda haddiina maanta isla joogin ood awal ku xaraysato oo kaarkii lacagtii adiga kugu soo dhacday, inaa intaad fiicnaatid aad tiraahda, "Abaay, wakaasa xaqaaga," because xaqa biniaadamka ama caruurtaada aada ama xaaskaaga, qof kasta biniaadan xaqiisa waa inaa iska ilaaliso oo meel iska saartaa. Marka wiilashan waxaan kula talinayaa gabdhaha ayaa hadda wixii dhibkaas laga soo sheegto waa wiili dad hana daawadan ama hayna daawadan, inuu qofka xaqiisa iska dhowrtid oo asaga intuu lahaa aasiisid oo tiraada wakaasa, adiguna intaada la tagto. Haddii meeshii xumaan ay imaatay after aa isku xaraysateen oo markii tax returnka xarayseen xaas aa ahaydeen, laakiin kadib uu dhacay dhib, waxaa la rabaa still idinkii sidii ah inaad xaqi iska dhowrtid oo qofkan lacagtiisi markuu soo dhaco aad tirada waa kaa sharaf, oo aadan xujeynin oo gabadhiina aadan ku qasbin ee court intay tagtay tiraa stimulus checkgi mu isinin, hala iga soo qaado, because waa dayn. Wiilow, haddaa isticmaasha gabadhan aaday kaaga qaadan karta, because waa dayn ayadaa iskale. So wanaagaas baa laynkugu soo wada diray oo wiil iyo gabar la kugu soo xisaabinayay oo xaas la iskugu soo xisaabinay oo laisku kiinsoo diray. Laakiin markii sharciyan la dhaho, qof kasta xaqiisu leeyahay, kuma lihid adiga, hadday ilmo lahayd, hadday ilmo noqon lahayd, hadday qof weyn noqon lahayd. Maxaa soo cararay? Dad kale waxaa iisoo diray yiri qofkii aa ilmaha ku xaraystay Isii markaan ero oo ogaaday inuu akoonkiisa ku dhacdo, wuu la cararay oo taleefanadiiba iga diri. Subxaan Allah, qofka maanta 600 cunaya oo wax weyn, 600 nothing is nothing, waa 2 maalin, 2 week adeegooda, ma fahamti? Marka idinkuna sidoo kale, insha Allah, family ahaan u xaliya. Markasta waxay fiican tahay xagga wanaagga in laga raaco intaysa xumaanta gaarin, laakiin haddana waxaad ogaataa inaad joogtid wadan sharci ah oo sharci wax lagu kala qaadan karo, oo sharciga inta la ishorgeeyo qofka deynta uu kuleeya, Ilaahu Rabbiyo, $10 aato, intaad sharciga geysa aad dhihi karto: "Qofkan $10 baan kuleeyahay, noocaas iyo noocaas buu iga qaatay, proofkan haya." Midda kale waxaan inkaga digayaa, stimulus checkga markii lasoo dirayo wuxuu leeyahay trace wax la dhaho. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu gelayaa meeshaas, wuxuu soo ogaanayaa saacadda lasoo diray, bangiga lagu soo diray, taariikhda lasoo diray, wuxuuna geyn karaa meeshii uu kugu dacweyna. Bangiga waa la daba raacay inaan qofkan lacagta u bixisay iyo anaa adigu hoos hoos iskaga isticmaal. So waxaan joognaa, alxamdulilah, wadan aad la isku dabageli karo oo wax kasta aad maanta samaysay lagaa dabakeeni karo. Marka fadlan, si community aan si walaaltinimo, xaqa hala dhowro, xaqa hala kala qaato, qof kasta xaqiisa hala siiyo. Haddaa isla joogtiin waa isla isticmaali kartiin, isku meelna way aadi kartiin, laakiin haddii la kala tegay oon la isla joogin, waxaa wanaagsan in qof kasta xaqiisa inta farta laga saaro, no matter wixii kaala dhexeeya iyo wixii dhibo inay yaala, laakiin xaqa uu horeeyo ood leedahay qofkan xaqaagii waaye, qabso. Wixii kaloo dee behind the scene in ka dhexeeyana anagu maba oginba oo anagu ma daalacanayno. Marka insha Allah taasna fikradaasaa rabay inaan ka dhigto. Intaas ayaa uga baxaya Faatuush Family programkeedi maanta caawa. Intaasuu noogu egyahay, waa in ku dheeraaday. Marka insha Allah subscribe-ta, shareta, like-ta, fikradiina kulli xaggaa soo dhiga haddii Ilaahay idmo. Kheyr baa idin rajaynayaa. Markasta barnaamijka share gareeya, markasta communityga la wadaaga, markasta waxa fiican oo aragtid please isku day inaa faafisid. Maxaa kamid a Faatuush Family oo u faa'iideynaysa dadkeeda, ayaduna waa wax fiican. Insha Allah share garee, asxaabta la wadaag. Suulka saas un ku hayaa, sidaan iyo saan way kala duwantaha. Marka insha Allah haddii lacala aada fahansanayn, saan waayaa good job, saanna waxaa waayaa not good waaye. Marka insha Allah intaasa ay kaga tegayaa. Kheyr baan idiin rajeynaya. Markasta Faatuush Family waxaa ina leedahay Ilaahay ha nagu nabad yeelo, ha nagu xifdiyo qof kasta meesha uu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.